Suldaan Suleymaan Cali Ismaaciil, ana suldaanka guud ee Buursi. Kan saaka waxaan kaga hadlayaa arrin aad ugu rafatay dhulkan anahan halkan rays iyo Boorama. Waxaan ka maqmaqlayna, waxaan dooranno, aan dib u dhigno, maroma sidaasaa ku badnaa halkan. Waxaa igu batay, maxaad u aamustay suldaan? Waa u adkaysan waaye. Middaa inaan ka hadlo ayaan saaka halkan ugu soo diyaargaroobay. Iyo 50 sano ayaan anigu suldaanu soo ahay oon u talin jiray ummadda Ciise iyo Gadabuursi iyo inta kale meel kula nool. Waxaan leeyahay, kolkaad waxaysataa waxaan dib u dhigna iyo hore waxaan u soo dhigna lagu marmaa. Anugu waxaad haysataan oon idiin ogahay ma jira. Horta dowladdii Somalilanaan dhisnay waa ka qatannahay. Ummaddaa aan sheegeen magac dhabe way ka qatan tahay. Anigoo hordhacun ka dhiganaya, ballanna qaban doono, waxaan leeyahay xajka iyobaa suldaanadii qaar ku maqan yihiin ama meelo kale ku maqan yihiin. Anugu waxaan sii horraysiinayaa waxa weeye ummaddaa aan tilmaamay ama waxeedii ay dawladdaa ku lahayd ragga ka haysta ha u doonato iyadoo u dhan, ama inta yaray haysatana ha ugu darto. Waxaan ahayn oon anu hayaa ma jiro. Hadda ka horna waan hadloo, madaxweynaha waxaan ku idhi, haddaad wax dooranaysaan idinkaya idiin taallaa, annagu dalkana ka bixi mayno, dagaalna sidiinni qaadi mayne, idinku waxaad dooranaysaan doorta. Afartaynane baarlamaanka joogowna isaga kaalaya raggaasi hadday ku dhegeen waxeenniyoo laga kari waayo. Hadda ka horna sidaasaan idhi. Qofayguna waa midkaa suldaanada xajadda tegey iyo kuwa kalee maqan iyo qabaa'iladaa aan sheegay. Marka xajadda raggaasi ka yimaado, anoon maanta ballantu waa maalintaa odhanayn, ha layskugu yimaado Boorama, xeennii sidaan u doonanaynana aan isweydiinno.
Odaygii reerka u weynaabaa hadlay, waad maqlasaan. Ma badinanno, hadal adag oo badan isagu dambeeyaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ka doonaynaa ma jiro. Waxaan xaq u leenahay inaan cidna uga habran mayno. Waxa lanagu kalifayaan samayn doonnaa ee ha laysku yimaado.
Lii sheegaynaa dhallinyarta ubaxa soo kacaya, ama rag ahaado ama dumar ha ahaado, horta waxaan laga hadlayaa waa mustaqbalkiinnii. Kaa iyagii leexda ee ka leexda mawqifkaa aan doonayno. Somaliland cidina inagama leh, innagaa dhisnay, innagaa halkaa soo gaadhsiinay. Maantana waxeennii unbaan doonaynaa, Somaliland waladayhumaan raadinaynaa.